Qabtaa.
Beriyaa Dhegdheer waxaa lagu sheegi jiray naag Dhulbaanta ahayd mogta Dhegdheer dhimatay dhulkii nabadee.
Waa lagu xantaa, waa lagu xantaa wallahi, waa la dhahaa Dhulbaantaheed baa la dhahaa, waa lagu xantaa.
Naag Dhulbaanta ahayd, dadkay cuni jirtay, dadkay qalan jirtay, ma fahanti, ay cuni jirtay.
Laakiin anagu waa fogeynaya, Habar Jeclaan ku riixnaa, Habar Jeclaan dhahnaa.
Waa Dhulbaanta ahayd naagtii. Marka markii dalqalatada ahayd ee ila ekaatay, waxaa tiri Firdhiyaa bay qashaan. Firdhiyana saas u yiri ka cabsanta intay la hadlaysa, saasuu dhahay, uu iska fiirinay.
Ma ihi islaantu niyo macaan bay yara qabtaa, laakiin waa askariyad weeye.
Soo Yaa.
Islaantu waa aqaanaa, Libaaxa la dhahayo, caan bay ka tahay magaalada.
Dalka wad, dalka wad.
Macaan iyo waxaas qabtaa.
Sida ninay u hadlaysaa xitaa kaaga danta, dalka waa inaad wadaa, dalka inaad wadda weeyaan dalka.
Oo markii gabdhaha waxaa la kusaday kiiska kusiga waxaas ahayd, dalka badbaadi, dalka badbaadi oo ku tiriyo odayga fadhiyaan waxoogaa yarag badan.
Dalka waa inaad wadda badbaadisaa, dalka waa dalka dhis dalka. Bismillah, markaasuu wuxuu yidhahdaa
Laakiin kaalay, gataal baa idinku dhacay adigii iyo magaranaysa Puntland iyo Somaliland, laba gataal baa ku kala dhacay labadiiba haddeer shib afka waa juuqda gabay, ma garata?
Ya.
Wallahi bilahi, Puntland iyo Somaliland labadiiba afka waa juuqda gabay.
Waxaynu ognahay inay waxba ku soconayna ognahay.
Wallaahi way ka soconaya, arki doontaa. Haddeer musharax magaranaysaa ii sheeg Warsangeliya oo baa imanaya, Jabaal la dhaho, oo aad magaranaysa siyaasi weyn ah oo aad ay u aaminsan yihiin Warsangeli, ma garata? Adigu Arbacadii soo degay asaan maqlay.
Madaxweynaha ma siinaysa Warsangeli?
Absolutely haa, xilka caadi waa la isku kala qaybinaya xildhibaanada, dee qaybtan qaadano qaybteeda kale ay qaadanayaan, haddaan 30 qaadano 30 kale ay qaadanayaan. Adigu dalka nala degaa fiqishin iyo reere kaloo badan waa jiraan oo Gabooye iyo magaranaysaa. Marka adigu Warsangeli annaga un bayna eeganayaan.
Marka idinkoo oo Dhulbaantaa ayaa 30 xildhibaan samaysanaysiin, Warsangeli oo qabiil yara, idinkoo qabiil yara 30 meeqa marka ma 80 aa samaysanaysiin ilaa 80?
Warsangeli waa qabiil yara. Warsangeli inaad waa miyaad waanta? Warsangeli waa Siciid Cabdi Maxamed.
Wareena Warsangeli Dhulbaanta qabiil maahane.
Wallahi ma Warsangeli ma waxaa taqaanaa? Warsangeli waxaa taqaanaa, magaranaysaa, aan kuu sheegay inaad Warsangeli waxaa taqaanaa inta magaranaysaa Sanaag digta, laakiin bari soo ma wadi Warsangeli majority way ka yihiin.
Dee horta Inaad rabto kaadi.
Ama gobolka bari. Haye.
30 hadda waa been waxaasi. Puntland oo ka weyn dalkan oo ka badana 16 ama 15 ku lahaydeen oo weliba nilii siiyey hartinimo nilii siiyey.
No, Puntland inaad Warsangeli wuxuu ku lahaa, kuu sheeg may anaa kala garanayo. Puntland harti Warsangeli wuxuu ku lahaa sagaal xildhibaanad buu ku lahaa, ma garatay? Dhulbaanta wuxuu ku lahaa 17 buu ku lahaa, wuxuu ku lahaa gudoomiye baarlamaan buu ku lahaa.
17 Hadda waxba way xoogsadeen Dhulbaanta, 17 ma lahayne waa
Anaga weligii anagu dadka waa dhici jirnay, dhegeyso, 17.
Waa dhacday ma idinku.
Gudoomiye baarlamaan bay ku leeyihin, madaxweyne ku-xigeen baan ku lahayn. Waxay ku leeyihin saddex wasiir, waxay ku leeyihin saddex, ma garanaysaa, agaasime may saddex wasiir bay ku leeyihin, annaga waxaan ku lahayn shan wasiir baan ku lahayn.
Haye.
Marka niyo waa iska hadda maamul loo siman yahay, si caadi ah wax loo wada qaybsada, halkaa kasoo socda, khayraadkiisa wata, shidaalkiisa iyo macdantiisa iyo badihiisa wata, ma garan? Dee kaarkii u dambeeyena dee lagu adeegsaday oo wuxuu ka hadashiyey ismadii qaar oo magaranaysaa wuu ka hadashiyey. Ismadana loo joojin maayo haddii ismadu ay dadka kasoo horjeestaan shacabka ama magaranaysaa, cidna u joojin maysa xitaa iyaga laftirkooda, ma garata? Marka wallahi inaad guul bay maraysaa, wadankan waa isku xidhmaya. Idinku maxaa leedahay? Bal xaggii Soomaaliyada ka warrama, haddaynu bal mar eegno xaggaa u noqono.
Waa koo.
Xaggaa bal mar ma eegnaa tan Somaliland, tan wadne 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 inaan isla mooyaane wax kale kama hayne.
Somaliland dayadaaba iskale waxa dhanba Soomaali. Soomaali oo dhan ba iyadaa iskale Somaliland.
Dee haddaad leedihiin kaalay oo
Soomaali oo dhan ba iyadaa iskale. Marka habkii maaragtay ay looga bixi lahaa uun in falankii la galo ajandahan hadda Somalilantan la raadinaye ee aqoonsiga haysata, inta laga gudbo Somaliland aqoonsiga haystay adduunku inuu dacwo ay la dacwoodaan, ay soo ceshtaan oo maaragtay waxoodii maaragtay gacanta ku dhigaan, kadibna ay Soomaaliya iska fasaxaan, ay dhahaan naga mid ma aha.
Wallahi inaad horta niyo hadda meesha laydinkaga dhigay adduunka maaha.
Waa soo carari lahayd oo Somaliland baad weydiisan lahayd mogta.
Wallahi billahi war anuu isma Horta anuu isma leeyahay, horta haddeer anuu saan aaminsanahay wey, horta ani ahaantay, laakiin haddeer ma aaminsana anigu qof dambe oo Somaliland ama Isaaq dambe baa magaranaysaa baanu wax dambe isku darsanayna ama heshiin dambe dhacaysa.
Waad bedel lahayd haddana.
Wallahi anu ma aaminsana horta xaqiiqatan. Dad badan oo shacabka badanna way aaminsan yihiin, laakiin
Allah idin caafiyo, Allah idin caafiyo, caafimaad Allah keeno.
Inaadeer ma inaadeer taa diidanayda inay magaranaysaa.
Cudurkan Allah idinka kansar waaye, kansarka Allah idinka saaro. Cudur kansar.
Inaadeer kasar ima hayo oo 15 sano inaadeer gacali hadduu kasar hayo baad ii Horta dhegeysade, horta dhegeysade kuwiin inaadeer waa doodi.
Kansaraa kugu dhacay naada. Nacayb waa dhaafay.
Hadalkaaga xitaa saad u dhigaysid nacayb waa
Maxaa ku celinaya?
Horta ma Inaad wallahi ma inaad horta ma waa kaftamayna inaad waxaan waa iska kafta, ma garatay?
dhaafay.
15 sano ay maamuleysay oo aan ku lahaa inawad oo madaxweynihii iyo caasimadii waxaas oo dhan xitaa aanan tartamayn aad arkaysay, ma garatay? Waxaa dhul haystana waad ogtahay dhulkayga intuu leeyahay baaxadiisa intaad fadhiday iyo ilaa Tukaraq ilaa Taleex ilaa waxaas oo dhan adaan kuu dhiibay. Waxaas oo dhan maxaa markaa ka dheefay aan aniga ahayn? Waa ma garanaysaa, waa faqash, waa Daacish, walaa inaad duqaysid maayo. Maxaa kaa faa'iida horta adiga?
Ya.
Ila dadku waa dad kula mid ah. Adigu dowladda Soomaaliya waxaad uga goday, way ku duqaysay. Anigana taa aad samaysatay way duqaysay oo way ilaysay, waana kaa go'ay haddaad adigu naga goday.
Idinku iska koobi baa tihiin mugta.
Koobi ma nihin, eeg, koobi ma nihin. Idinka ma waxaa noola timaadeen, ma garanaysaa? Idinka waxaa noola timaadeen wixii aad diideen oo aad shalay, ma garanaysaa, ka dagaalatay baad noola timaadeen. Ila raggu inay runta isku sheegaan baa fiican.
Hadda waxaa ka dagaalantay hadda Warsangeli baad ku haysiina, bal ka warrama.
Aad ka dagaalantay unta waa
Warsangeli, war Warsangeli cidna ma haysato. Warsangeli waa la dharyaal nala dhashay. Annagu maamulkan waxaan ku niiri, ma garanaysaa, calankana waa idiin bedelaynaa, magacana waa idiin bedelaynaa, rugta ganacsiga qaadata, caasimadan qaadanaya, madaxweynahan aan ku tartanno, wax siman baynu wada qaadanaa. De waa ka dhaadhicinaya sida aad magaranaysa Garxajis iyo Habar Awal iyo magaranaysa Habar Jeclaa xilka ugu halkaystaan, madaxweynaha ay ugu tartamaan ma ugu tartamayna hadde maxoog baa taas?
Somaliland dee horta Habara waliya maaha mugta.
Dee ma eeg, waa ku tartantaa Soomaaliya, waa reer Somaliland laftirkeeda leeyahay. Wixii haddii la eegaya waa lagu tartamaa Sooma.
Waxaasoo dhan socomaayaan inaader iska horta Dhulbahantow iska ilmaadareyaal waxaa
Horta horta 100 sano marka la joogo maartay, 100 sano horta marka la joogo marba jugta nagu kacdaa.
Idiin socon Maysee, idiin socon maysee, dhegeyso, waxaan idiin soconaynin ha wareerina kowdhah.
Yaa adeer, may uguma talagelin baxtaanayso.
Warsangelina ma rabiyo in dhul dad la dhisto, dhul idila dhisto. Afartan kale meesha aad keentayna Warsangeli ma maaragtay.
Ma matalaan baad leedahay?
U matalaan naadir.
Oo kaale, kuwa Somaliland jooga
Kuwayna Somaliland ayna u matelin oo u tirahdin waa horgalo.
Okay, maya, su'aal ku weydiiyo way kuynay, kuwa Somaliland jooga Warsangeli ma matalaan? Kuwa Somaliland jooga.
Fiiri, Warsangeligu ayagu labay u qaybsan yihiin horta mogta.
Saddex, haye.
Saddex uma qaybsana, labay u qaybsan yihiin.
Haye.
Warsangeli qayb Somaliland ay aaminsan tahay, qaybna waxay aaminsan tahay Puntland.
Haye. Haye, may afar buu walaahi u qaybsay hadda just waa la jooga maartay wixii Haye.
Ay, lama joogeen. Ah, no, adaha ha qasbanin, laba nin ma noqoto Warsangeli.
Oo yaa adeer, way wax halkaa jooga ee Warsangeli waxaa leedahay waa wax ka soo qaad male baad leedahay miyaa? Dad maaha leedahay.
Warsangeliga shacabkiisa maalin dhaweed imtixaanada Somaliland waa kuwa fariisanaya, dhegeyso.
Yaa adeer, may.
Sugday, qayb baa aaminsan Somaliland, qaybna Puntland ay aaminsan tahay. Somaliland iyo Puntlandna dhib kuma hayso. Nin dhulkiisa rabaa Warsangeli ama Dahar u socdaa ama Qardho u socdaa ama bahalka u socdaa ma jiro oo dhul ka rabaa Warsangeli, laakiin adigu Warsangeli dhulaad ka rabtaa oo aad maamul noqoto, ma fahante?
Way, ma ku jawaabaa? Way, maku jawaabaa?
Laakiin annagu kama rabno dhul.
Okay, way maku jawaabaa?
Haa.
Aan kuu sheegay in adeer waaye waxaad tiraahdaa magaranaysa adigu Warsangeli dhul baa ka rabtaa iyo waxbaa ka rabtaa iyo kana. Anigu Warsangeli dhulka ma rabo.
Dhulaa ka rabtaa, dhulaa ka rabtaa.
Horta dhul saddex hadalkaa jawaab horta dhul jawaab.
Waxaan ku sheegay dhulaa Qaatimo ku noqotaa rabtaa, Qaatimo maa noqon kartaa haddaa Warsangeli haysan?
Inaad soo jawaab. Ilaa horta waa jawaabaya, sugde. Eeg, sida aad adigoo magaranaysaa Somaliland ama ku dhehe magaca qabiilka oo ka dhacaya, adoo Somaliland aaminsan aad yacni Warsangeli leedahay, Warsangeli oo dhulkaagaa rabaa ama Warsangeli anigu dhulkayga weliba ma rabaan. Waxaa leeyahay wax ugu darso maamulka aynu kala qaybsano, magaranaysa, haddaa madaxweynaha qabsatid dhulkaaga iyo meel kasta oo magaranaysa aanu wada difaacano.
Okay, sug, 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 u kaadi, u kaadi. Cashuur haddii maanta qaat, fiiri, Qaatimo hadday qaataan Warsangeli, soo calankay lagama taagayo Qaatimo halkaas?
Warsangeli.
Haa. Soo dhulka lagama taagayo?
Calanka waa la bedelaya hadda, calanka waa la wadaa.
Calanka bedel ama hala bedelo, soo calanka dameerka un maaha, maxaa la bedelay? Dhegeyso.
Dameerka rag badan baa iga maqan, haye, ha iga caayi.
Inaadeer.
Haye.
Calankii Qaatumo soo meel kasta laga taagi maayo? Kow, cashuuraadkii soo laga qaadi maayo? Islaamihii guryahoodii la cashuuri maayo, baabuurtoodii la cashuuri maayo, dhulkoodii la cashuuri maayo, ganacsigoodii la cashuuri maayo? Qaatumo geli mayso waxaasoo dhan?
Sax.
De maxaa marka been reerka beenta ugu sheegaysa inuu qaayinaysa?
Aan kuu sheego way hadaba inaad eray adoo iga raxmaanay.
Ila maamulaan wada lahaanaynaa, cashuuraadku meelay tegayaan, Qaatumayna tegayaane, ma cashuuraada usoo noqonaya ayaga? May, uma soo noqonayaan.
Waaya, aan kuu jawaab.
Qaatumaa ku dhisanaysa dhulkeeda.
Maya, ku jawaabaya.
Fiiri, dadka beenta ha u sheeginina.
Hadalkaysa
Waad shacabkaa rabtiin inaad cashuurtiin, waad ogtihiin oo shacabkaad cashuuraysiin, ma fahantay?
Hadalkaysa haye.
Haye.
Eeg, aan kuu sheegay in adeer, tii aad idinku magaraysa Somaliland ka wadeen intaad annaga naga gurtaan cashuurta aad dhulkina ku dhisanaysa, annagu ma wadno. Aan runta kuu sheegay, tii Somaliland intay Beenaad maya hadalka.
No, no, no. Cashuur nili kama qaadi jirin, idinka extra nili kugu dari jiray oo lagu dhisi jiray yaa.
Maya, jawaab. Inaad jawaab sugaya.
May, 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 may.
Horta hadalka ka jawaabaya.
Somaliland qoondada idii goysay maba idinka soo baxayn idinka.
In adeeray dhulkaygaad haysatay oo khayraadkaaga haysatay oo magaranaysaa.
Maxaa khayraadoo kaa soo baxa? Beerkaama soo baxdo. Adaa laguu qodaayey, adaa jidad laguu dhisaayey, adaa iskuule laguu samaynayey, adigaa madaxtooyooyin laguu samaynayey, adigaa madbacado laguu samaynayey.
Damay horta waxaad
Intaasna kaama soo baxdo. Sababta uleeda markaa anuu ma fahmi karin. Midda labaad, Warsangeli maanta cashuuraad lagama qaado. Puntland laftirkeeda cashuuraad ka qaada inta meeshooda imaato adiga, laakiin markaad qabsato cashuuraadaad ka qaadaysaa. Reer kasta ayaad cashuuraysaa gurigooda, aad leed cashuurta keena. Haye, haddii dhiibi waayaan qoryaad la hor istaagaysaa.
Maya, kuu sheegay, maya, anagu Anagu ma lihin.
Wadahooda cashuuraysaa. Dekadahooda wixii kasoo degaad cashuuraysaa. Kalluunkooda ay meelaha kasoo kalluumaysanayaan ay gadayaad cashuuraysaa. Maxaa u sheegaysaa?
Kuwiina hadalkaysi waayahay walaa. Eeg, waad weydiinaysaa wixii haddana inaan jawaab ma ogolin.
Beenta laga joojiyo hadda waaye, maanta isu keeni mayna waxaan beenta ahay.
Dood macquul aynu doodanayo magaraysa oo dadkaas ay ku daawanayaan. Waxaad magaraysaa Warsagal wada cashuuraysaa, waad keeraynaysaa inaad Warsangeli keligood cashuurta lagama qaadayo. Anigu cashuurta hadda waa iska qaadayo. Dee waad arkaysaa ciidanka iga anaa masuruufto oo anaa lacagtooda siiyo oo magaraysaa ciidankaas karta hadda ilaaliya, min boolis min madaxtooyo. Inaad cashuurta laga qaadayana ma aha cashuur aniga aan cunayo ama
Cashuurtu.
Inaad ma horta hadalkaa soo dhigay.
Ukaadi, ukaadi. Su-aal baa ku weydiinaya: cashuurta Warsangeli ka soo baxdaa ma Qaatumaa la geynayaa mise Warsangeli koontadiisa ku dhacaysaa? Ii sheeg horta.
Aan jawaabo. Eeg, wakaas ima ogolid inaan jawaabo. Inaad eeg, qoontada Warsangeli ku dhici mayso oo qoontada Dhulbahante ku dhici mayso, waxay ku dhacaysaa maamulka ay wada dhisteen labada reer, qoontadaasi ku dhacaysaa. Taasna inaad waxay samaynaysaa laamiya u dhisaysaa.
Waa Qaatumo.
Inaad eray wallahi bilaa kuwinay waxaa tahay.
Waa Qaatumo, waa Qaatumo.
Qaat inaad maaha, magac waa la bedelaya.
Marka cashuuraadka Warsangeli inaad aad ku dhisato Laascaanood.
Oo haddaan ku dhisato tolkay maa horta kaalay Garxajis iyo magaranaysa Habar Jeclasay tolu yihiin baan tolu nahay. Taa aamina de inaad idinku xisbiyaad kale leedihiin, Wadan iyo Kulmiyaad u kala baxdaan, idima faraqayno, idima soo dhex galo. Maxaa idinkula gumaysaan oo annaga iyo tolka noo kala faraqaynaysaa?
Reedhe oru kaadi maya dee, gabadha saa ula hadline niyo horta.
May, ku jawaabaya.
Inaad ma kaadi kuwiinay, gabadh Ciise Muuse baa tahay ee halkaa iyo Berbere iskaga kalluumaysata cashuurtaada waxa qaata Ilaa reer Khaatumaan ay u kaadiyo.
Adigu yaa tahay horta adigu stupid you. Qaatumo tiide beenta calanka.
Wallahi waan aye, u kaadi.
Ma tihi.
Cashuurtaada waxa qaata Cabdiraxmaan Ciro oo nin Habar Yoonisa. Haddaanu ku nidhahno cashuurtaadii Berbera Habar Yoonis baa qaadatee, maxaa aduu
U qaadatay? Bax waryaa.
Maxaa tuuraysaa runta?
Haya, dhegeyso wuxuu ka hadlayo. Fiiri, Somaliland waa dal weyn, cashuuraadkana qabiilada degan oo dhanaa laga qaadaa, waana dal. Laakiin idinku maamula hadda aad raadinaysiin meelaad ku yabyabatiin. Marka reeraad rabtiin inaad reeraad rabtiin inaad ka taajirtiin oo Cashuuraadkiisa aad bangigiina ku oo Laascaanood aan waxay haddana kaaga daranta aan waxba idala dhisan kaaga daranta oo qasab lagu keenay.
Ma Naay. Wallahi wallahi inaad horta horta meeshaad ka Inaad qasab kuma keenin. Inaad siyaasiyiintooda u badnaa baa jooga. Hadday ku qanci waayaan oo ay shirka iyagu magaranaysaa wax ay dantooda ay ka dhex arki waayaan, inaad tagaan.
Siyaasiyiinta joogtaa waa tee? Ii sheeg, ii sheeg bal siyaasiyiinta joogtaa.
Inaad waa garanay iyo iyo magaranaysaa iyo abwaanka iyo waxaas waa
Fiiri, fiiri. Okay, ii aamu marka, ii aamu. Ninkii waxaa idiin daarayaa sarkaalka ahay hadda kuu sheegayaa waa
Inaad sarkaalka waa ogayaa, Puntland buu lacag ka qaatay. Inaad sarkaalkaas wuu jira, abti baan oonaa, indho yaraa la dhahaa, anaa garanaya, abti ruman waayo inanka yar.
Indho yara miya ma ninkii Ahayn.
Indha yaraa dhahaa. Indha yaraa la dhahaa. Inaad hadduu dagaalamay abtiyaashu wuu dagaalamay, anaa abti ruman waa dee. Haddana inaad Puntland baa aaminsan yahay, garaadada iyo sudaanku waxay aaminsan yihiin baa aaminsan yahay, ma wax big deal walaal.
Maya, runtuu idiin sheega dee. Horta ma runtaa diidaysiin? Runtu waa kamaraystaan adeer, runtu waa kamaraystaan.
Cod baan kuu soo shidaya sababta codka fadhiyaan kuu shidaya isagoo le magaranaysa Warsageli warqad baan u dhimaynaa, waxay rabaan kusoo qortaan madaxweynaha, hadday rabaan wax allaale waxay rabaan kusoo qortaan codka ma sugaan kuu shiday.
Inaa lillaah. Firdhiya aniga maxaan codkiisa ku falayaa marka yaa?
Gudoomiye Farxiye, Firdhiye, gudoomiye Firdhiye, maxaan ku falayaa codkiisa oo iga baxay? Isha ku ridin isha dhulmaanta waa il kaliya mogta. Waa kana cal soo saar, waa kana cal soo baxo. Waa shaqayn lahay. War ka foqa, ka foqa, ka foqa meesha. Yaa caawa kuleel xunaa jira, subxaan Allah.
Waa kan goorta sigo waxaan rabaa inaan yara dhegeysiiyo adoo raaliya hadday macquul tahay.
Ku soco.
Wuxuu fadhiya damacsan yahay waa kuwan.
Waxaa naga diyaara haddaanu nahay oo aan qorshaynay inaan walaalaha iyo isu nimaadno. Markaan isu nimaadno, waraaq cad oo saxeexan aanu u dhiibno oo wixii markaa ay dan mudan iyaguna u qoraan. Saaxiibkii guddoomiye Cabdirashiid waxaan leeyahay, wadahadal adagoo siyaasiga geli mayne, xariga xaggayga oo ka dabcina anagoo diilaa yidhahdo annaga.
Inaad ereeg waa dad wada dhashay wey. Wuxuu yidhi warqad baan siinaa wax allaaliya wax jira wax.
Hal nin uu la hadlayaa, hal nin oo meesha taagan uu la hadlayaa. Hebelow, warqadda waan kuu dibcinayaa.
Gudoomiyihii Soomaaliya la hadlaya hadda, gudoomiyaha Soomaaliya ka
Haddaba dhegaysa sarkaalkii Warsangeli, dhegeysa.
Shir jaraa'idkan waxaan u qabtay oo uu daaran yahay arrimaha ka socda walaalaha iyo Sool inaan wax ka idhaahdo laba kelmadood.
Haye, ku soco.
Horta dadku inay yadu yahay.
Weliba si fiican uu idila hadlayaa weli.
Way is yaqaaneen.
Haye.
Waxaan aada uga xumaaday, waxaan maqlay aan arkay xalay anigu indhahay ku daawaday, may maantaan daawaday Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo aan la helnahay, adeerkiisna aan ahay, oo ka hadlaya beesha Maxamuud Harti. Wuxuu yidhi shirka Maxamuud Harti waa ku dhan yahay. Macnaheedu waxay tahay ismadii, cuqaashii, nabadoonadii, gurtidii, waxgaradkii dhammaan waa joogaan. Taasina waa been abuur. Runtii aad baan uga xumaaday. Inta naga joogta oo xagga tagtay waa la yaqaanaa. Haddii Warsangeli ku dhan yahay, inay Yuusuf Jariir iyo Cabdikariir Cali Garaadi iyo inuu Cumar Horiy hadduu ku dhan yahay Warsangeli iyo Xaaji maxaa Xaaji Maxamed Cabdi Faatax iyo oo arrin la yaab leh. Guurtidana ma aha, ismadiina ma aha, qof kama joogo. Waxaana leeyahay berigii hore waa la isku xurmayn jiray dhaqan ahaan, laakiin hadda meelay ka baxday ma aqaan. Xasan Sheekh waxa uu soo abaabulay, haddii aad moodaysaan inuu wax idin hayo, waxba idin ma hayo. Horuu wuxuu u yidhi Daarood waxay leeyihiin laba gobol, labadii gobol baanu la yaabanahay, mid saddexaadna ugu darmeyno. Horuu u yidhi, media waa ku jirtaa. Mowqifkiisiina kama udigin. Adduunkana wuxuu arkay wuxuu ugu nacbiyay Daarood. Marka kuwa dhuuri raaca ah oo iyagu jeebkooda waxa gala keliya ka fekeraya oo uu u yeedhay oo la jooga inay maanta fikradda Xasan Sheekh noo laqimaan, anagu ma baahnin.
Alla kuleel badanaa, bismillah, maanta kuleelaa jira.
Sanaag waa Puntland, wayna ahayd, Wayna ahaan doontaa.
Haye. Waa sax.
Haddii xurmo la idiin hayo.
Warka si fiican u dhegeyso. Sanaag waa Puntland, wayna ahaan doontaa.
Saddex gruub baa Warsangeli ka socday oo tegay meesha oo.
Iyagoo gafuurka cad taagaya aan la odhan war maxaa haydan xataa. Markii dambe laga daba tuuray, raalli ahaadaan maaragtay, waqti baan u weynay. Horta meesha saasaa ka tihin. Waxaan maqlay, waxaan arkay media ka arkayay geesoodoo le Xoosh soolun baad haysaa, afkaagu ha karo Maakhir, iyadoo geesood ku leeyahay Calixoosh indhaagaa ku daawaday. Macnaheedu maxay tahay? Meesha waxaa la abaabulayaa Sool baa wax loo abaabulayaa, Warsangelina waa qurxin, waa lagu qurxinayaa. Hadalkii uu suldaanku jeediyey, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam Tima Cadeen nin la yidhahdo, wuxuu yidhi loo joojin maayo. Wuxuu ka soo bartay Xasan Sheekh, loo joojin maayo. Tima Cadde halka markuu joogayna waan aqaanay, wasiirka ahaan jiray, aad iyo aad baan u aqaanaa.
Timcadda wuxuu yidhi loo joojin maayo, yani waa Dhulbahante mid oo iska dhulbaantaa.
Inta meesha maraysa waa danaystayaal. Hadda Cabdirashiid Yuusuf ka maaragtay maanta xalay ku dhawaaqay waan iscasilimaanka lahaa, wuxuu isleeyahay madaxweyne ku-xigeen aad wax ka heshid Sool oo Warsangeliga kugu raacsan waa kuwe? Waa intihaazi, waa danayste. Inta meesha maraysaa waa danaystayaal. Waxaan aada uga xumahay markuu ceel buu joogay inaan kusoo gaari waayey. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, haddaan kusoo gaari lahaa 5 daqiiqo intaanan joogin xabaddu waa bilaabmi lahayd. Ilaah bay igu og. Baabuurkaa iga jabay intii geerashkii uu iga jiray, waa habeenkii guurayay, anna maalinimadkaan soo baxay. Aad baan uga xumahay inaan kusoo gaaraan jeclaa. Wuxuu yahay waa arki lahaa. Markaa ummaddii Warsangelina waxaan u sheegayaa inay karaamadooda ilaashadaan. Karaamadiina ilaashada. Haddii aanu aadi lahayn Xamar, waxa ay helaan ka badan baanu heli lahayn, laakiin dhuuni raac baanaan ahayn, mana noqonayno. Dantayada iyo danta caamka ee guud waanu soo halganay, waan u soo dhibaatoonnay, waan u soo dhaawacnay.
Okay, dhegeysta marka. Dhulbahante wuxuu rabaa maamulkan uu samaystay inuu ku qurxisto Warsangeli, because hadduuna Warsangeli ku qurxin maamul ma helayo. Marka dhagahay ka furaysanayaan shacabkii Warsangeli, madaxdii Warsangeli, salaadiintii Warsangeli, dadkii Warsangeliga ahaayoo dhan ee dalka lahaa wax lagu qurxisanayo dhagaha laga furaysanaya Dhulbahante. Arrinkaas mau shaqaynaya Dhulbahante marka? Ma ka soconaya marka Warsangeli dhexdiisa? Waa may. Harti baynu isku nahay, wula soo boodaya hadda, fiirso, Cali la soo booday. Harti baynu nahay, harti.
Horta artiga horta Ilaahay baa naga dhigay ka horta isaga waxba odhan maayo, taa waa bay ogtahay.
Waa la soo boodaysa, waa oga, harti baan ahay, harti.
May ee kuwiin eeg, taa inaan wax isku nahay waa dad bay ogtahay, waxba la soo boodi maayo halkaa ay taalo. Horta ninkan indho indhow waa magaranaysaa. Horta waa wuxuu ku hadlaya darafka dini ku hadlaya. Abti baanu ahay anigu maanta, waa hooyadii isaga dhan, abti baanu ahay, ma garatay? Aanu ahaaday elkadiisa, waa dadka Sool ka dagaalamaya, balaas anuu ka dagaalamaya uu ahaa markii dagaaladii waxaas. Ilaa adeeray haddeer afka deni buu ku hadlaya, waa tuu lahaa, ma garanaysaa? Ii sheeg annagu weligeed.
Afdani kuma hadlaya, af Warsangeli buu ku hadlaya, afdani buu ku hadlaya. Istubidnimadaas afkaa dheer baa idin dheera oo idin wasaqida ka ahe. Afkiina samaysta. Ninku waa nin Warsangeliya, dhulka iska leh. Afdani buu ku hadlaya. Maxaa afdani buu ku hadlaya? Dhulkiisuu difaacanyahay.
War kuwiina male.
Dhulkiisaad rabtaa.
War male maqlaa, male maqlaa baay.
Ku hadlaya nin Dhulbaanta, nin Warsangeliya waxaad ku leedahay afdani buu ku hadlaya oo sarkaal Warsangeliya.
Kuwiinayna siiya codka annaga.
Cid waalan horta ma aqligeed ka jiran tahay? War afkiina samaysta, Dhulbahantu afkayda ka hadlaysan.
Kuwiina codkana siiya, annagaan Dhulbahanta ahayna.
Haa, waa qalad.
Annagaan ahayna sii walaalay.
Hay, ku soco. Ma Warsangeliyaa tahay?
May, miyihi, labada midna miyihi.
Yaa tahay adigu marka?
Yaa
Madaaradka guud ee kalaan ahay.
Maxaad rabtaa marka adigu aad ka hadlaysaa marka?
Waxaan ka hadlayaa Dhulbahanta waxay shalay ka diideen Somaliland, Warsangeli kuma khasbi karaan.
Yaa adigu yaa tahay horta? Bal markaa wax noo sheeg, Daaroodku waa
Anigu nin ogaadeenaan ahay.
War waa been baad Ilaahay u sheegtaa, cagdheerto dhagaas wadanay.
Oo beenaalaa tahay, nin weyn baad leedahay, beenaalaa tahay, niyo asluub ma lihide.
Siidaa waaya, siidaa bal waaya ku dhegeysanayna.
Adiga Somaliland waxaad ka diiday shalayto, magar Warsangeli kuma khasbi kartid.
War ogaadeen oo kaadiya, ogaadeen oo kaadiya.
Ma kaadinayno.
Balkaada hadle.
Waryaa, haddaad waalan tahay.
War male maqlaa, male maqlaa horta. Queen, male maqlaa.
Waryaa, haddaad waalan tahay, meel ka fadhiiso dadka.
Nimcaan maanta dhan uu fadhiyay, ha laga aamuso gala muudka.
Haddaad waalan tahay, dadka ka fadhiiso, annaga kugu xignay. Anigu wiilkan aan la hadlayaa naanaada ugu qoran tahay. Waxaa weeye, waxaad shalay diiday Warsangeli kuma khasbi kartid.
Sax.
Taa ha ku gasho, ma garat? Ma khasbi kartid dadka Laascaano iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo.